Barwaaqa oon lahayn badiyo waabi, dhirtu way ku badantay, beryo laysiloo taago dhulko meel barwaaqa oon lahayn badiyo waabi, dhirtu way ku badantay, beryo laysiloo taago.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa waay saa kurdada waa lagu dahay maadaama xal safar lasoo ahaay. Sida muuqaalka hore aa kusoo daawateen baxala, waxaan imaanay magaala madaxda Galgaduud iyo caasimada Galmudug ee Dusmareeb. Soo magacaas xal dhanaa lii meerinaya, ma fahanteen? Dhuusmareeb maaha lahaa, laakiin Dusmareeb waaye baraa lii dhaha, ma fahanteen? Soo gaastiin badanaa nahnay. Waa wejiga koowaad ee dalxiiskeenii dad iyo deegaan barasho. Insha Allah degmooyin badan oo Galmudug kamid ah muuqaaladeeda soo socda ku daawan doontiin, balse muuqaalkan wuxuu gooni u yahay magaalada Dhuusmareeb ama Dusmareeb, ma fahanteen? Tiimkii Dalmar Balaas dhanaa nahnay, 11 qofoodaa nahnay. Soo wejiyo badanaa arki doontaan. Waxaa mahad celinayaa kaawirwaag farta ka xiran ee muuqaalkan iga duubaayo, walaalkii Qeys. Waxaa ku leeyahay thank you. Soo asxaabta kaleni tusaa soo baxa. Sawir kusoo dhawo YouTube-keyga.
Waa ku dhowahay Ismaan Daahir YouTube-kaaga gacantaha. Muddo dheera rajaynaya inaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay caasimadda Galmudug, magaaladeeda anoo jooga, inaan maanta kasoo muuqdo oo aan isla soo dalxiisnay.
Aad iyo aad.
Galmudug isla wada mari doono. Waxaan ku leeyahay xabiibti, soo dhawow caasimadda, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow.
Aada u mahadsantahe. Soo wejiyo badan arki doontaan.
Saw saw dalxiis kuman tegin Galmudugu guugii da'ay, durdurada biyihiyo duxyadu isceliyeen oo madaawan quruxdii
Ugu dambeyn waxaa soo qabtay gabadha noogu yar ee nala dalxiiseyso. Waxaa waaye sharafay noo tahay inaad nala dalxiiseysid. Faiz, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Dalxiiskaas waa aragtaa?
Oola.
Hore mu imaada Dhuusmareeb?
May.
Dhuusmareeb ha dhihinaa lii dhahaa, laakiin Dhuusmareeb hore mu imaadin?
May.
Galmudug oo dhan haddaa kugu horeyso.
Galmudug oo dhan hadda igu horeyso. Saidaan u faraxsanay, weli waqti fiican oo kusoo aadnaya.
Aad iyo aad, xilli roob da ayaa kusoo aadnay. Markaan waxaa ila jooga Najiib oo ah sababta ka dambeysay inaan dhul badan soo marno, ma fahantay? Waxaa waaye horjoogaha Dalmar Plus. Najiib, kusoo dhawo YouTube channelkeyga.
Ismaan, waa ku dhowahay. Horta safaro badan waa isla galnay, laakiin nasiib mau yeelan inaa kasoo muuqdo channelkeeda, laakiin waa qof aan aad iskugu fiicannahay oo maasha Allah oo aan asxaabnaane, walaalanahanay, taageerana aan u ahay. Maanta Dhuusmareebaa joognaa, shalay Gurceelaa joognay. Galmudug waxaan maraynaa magaalooyin badan oo ka mid ah oo Caabud Waaq, Cadaado, Hobyo, Gaalkacyo ay ka mid tahay. Marka vlog qurux badan aan idiin soo duubaynaa iyo wax aadan ka ogeyn Galmudug. Marka soo dhowaada asxaabta Ismahaan. Waa ku faraxsannahay inaan channelkan ka soo muuqdo. Wax qurux badan inaan tusnaa rajeynayna insha Allah, ma dhinac wanaagsan aad Galmudug ka arkin.
Saw saw dalxiis kuman tegin Galmudugu guugii da'ay, durdurada biyihiyo duxyadu isceliyeen oo madaawan quruxdii ebadiqadar uga dhigay.
Waa dhawahay Ilhaan. Waa ka xumaa codkeyga yarka, waxa waaye safar dheer soo galna, maasha Allah.
Xal dhinaca xoogaa inoo qudbeynaysay.
Maasha Allah, walaa waa ku faraxsanahay inaan channelka Ismaan Daahir kasoo muuqanayo, waana waxaa dhihi karaa big dream. Waana ku faraxsanahay inaan Galmudug soo booqday, inaan meelo badan oo Galmudug ka mid ah inaan booqan doono qurux badan insha Allah. Safarkeenana la socda.
Dhulko meel barwaaqa.
Guys, waxaa waaye banaanka usoo baxnay, saa arkaysiinbo quraacaa soo doonanay. Waxaa imaadanay mid kamid ah maqaayadaha siinaha, mafahante? Soo intaa ka quraacan rabnaa. Asxaabta qaar waxay dhahayeen waxaa aadaynaa hotelka ka quraacanayna, laakiin maadaama aa dalxiiseyno, nolosha caadigan laga maarmaan waa, ma fahante? Yaa hotel iyo meelo xirdhow waa kasoo daalle. Soo maadaama nolosha meel kasta waxaa laasay u taalo aa loola yaalaa, ma fahante? Quraac weyn oo waxaa ku dhahay mukiif lacag la-aan oo ku jira ka quraaca doonaa. Waa la wada dhan yihi. Muuqaalkeena halkaasoo nooga sii soconaa insha Allah.
Sawsaw dalxiis kuman tegin Galmudugu guugihida'ay, durdurada biyihiyo duxyadu isceliyeen, oo madaawan quruxdii ebadiqadar uga dhigay.
Urnibiiriga galay ambabaaxa tallaabada anigoo mitaalhay, naftu orod ka raacdada waxay aaminigu tiri, soo aragtideedii indhuhu dhowrimaya, ana soo ogobkayga maqane, soo ogobkayga maqane.
Saaxiibayaal, waxaa waaye kabankii yarkaa jidka kusoo marnay. Sida hadda aa aragtaan, waxaa imaanay bali qurux badan iyo meel doog eh. Meeshaan magaceeda markaa weydiiye, waxaa liigu sheegay Buq. Mafahanti, cajiib baa magaceeda Buqaa lahaa. Soo magaalada banaankeeda waa. Waxaa la maadaama xala aad soo gasheen, waa inaa xareedii iyo waxaa ku dhaca cooskii iyo shimbirihii oo isdhinac yaalo aa markaana soo aragtaan. Soo meeshaana waxaa waaye cabaar ku baashaali doonaa, sawiro ku gagali doonaa, muuqaalo ka duuduuba doonaa insha Allah. Dhuusamareeb banaankeeda waa, mafahanteen. Kadibna waxaa aadi doonaa casuumaad qurux badan oo beer oo xaal nagula sameeyey, beerta xaali kabanka nagula tumaayay, casuumaad nagula sameeyey aadi doontiin. Waxaa rabaa intaa halkaa intaa sii gudagelin inaa halkaa noogu mahadceliyo walaalkii Najiib iyo walaalkii Jamaal, waxaa waaye oo ah tiimka Dalmar Balas, iguna casuumeen dalxiiskan aan ku bar doono deegaano iyo dad badan, mooyin badan oo ku yaalaan Galmudug insha Allah. Soo hadda Buqaa joognaa, sawiro aan u dhaarsanaa faatiin, maqlaysiin shimbiraha, maasha Allah. Shimbiro waxaa ku dhahay saaid oo qiqaylooyin, fahanteen. Soo sawiraha ka gali doonaa insha Allah. Dhalinyarada waxaa waaye geed halkaasay joogaan oo tagi doonaa, waa soo arki doonaa. La soco muuqaalkan, aad u xiis badan.
Sawsaw dalxiis kuman tegin Galmudugu guugihida'ay, durdurada biyihiyo duxyadu isceliyeen, oo madaawan quruxdii ebadiqadar uga dhigay.
Saaxiib yaal, waxaa imaanay beerta caasimada oo ah meesha usoo soconay. Soo galabta halkaana waxaabay ku daangeen doonaa, ku shaxcabi doonaa, qaaci ku tuma doonaa oo ilaa iyo waxaawaaye gobolka ka dhacaa intaa joogi doonaa oo maalinteennii intaa kusoo gabagabay doonaa. Dhalinyarada qaar waxaawaaye gurigii hoteelkii u laabteen, anagana waxaawaaye intaa sii imaanay. Markaa wada imaano waxaawaaye waxyaabo badana arki doontaan.